Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa kulan la qaatay xidhiidhka lagdinka ciyaaraha ee dalka Itoobiya iyo xidhiidhka lagdinka ciyaaraha ee Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo guddoomiyaha xidhiidhka lagdinka ciyaaraha ee dalka Itoobiya.
Mahadnaqayaa judoga Ethiopia, federationka judoga Ethiopia ama legdinta Ethiopia ayaan halkan uga mahadnaqayaa, oo tababaro joogto ah siiya xidhiidhka judoga ama legdinta ee Somaliland, oo Cabdixakiin uu wakiil ka yahay, iyaga oo si joogto ah tababaro ay tabaruca siiya oo si joogta ah u siiya ayaan mahad weyn ugu mahadnaqayaa, iyaga oo xidhiidho badan legdinta Somaliland uga sameeyey adduunka, gaar ahaan Africa. Ya waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida joogtada ah ee ay noola shaqeeyaan.
Ministry of Youth and Sport Minister, because last year we have here by invited by Judo Federation to the Somaliland, and in that communication, even the minister, even all bodies of the sport have arrived with us, and they are making a very good relationship with us, and we are making a training with a very good condition, and they also invited to see Berbera and even other cities, which is Shah, I think, and we have very good remember with them. That remember makes us this relationship will be continued up to the Somaliland will be as a country in the Africa, and we will join in sport case. We will continue this sport join up to making an office here and also up to international competition.
Gabagabadii, xidhiidhka lagdinka ciyaaraha ee dalka Itoobiya ayaa abaalmarino guddoonsiiyey wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka lagdinka ciyaaraha ee Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.